Wasiirka ganacsiga iyo maalgelinta Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa goobjoog ka ahaa xaflad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey TV-ga Somsat iyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shahaado sharaftaas oo ay guddoonsiinayeen West London Somaliland Community. Warkaas waxaa magaalada London inooga soo diray Axmed Cawil Ismaaciil oo halkaasi goobjoog inooga ahaa.
Xaflad ballaaran ay soo abaabulayaan ururka galbeedka London ee loo yaqaano West London Somaliland Society ayaa lagu qabtay galbeedka London, gaar ahaan jaamacadda Brunei. Xafladan ayaa waxay loogu talagalay sanad walba 5-tii sano u dambeeyey lagu guddoonsiinayay shahaado sharaf dadka reer Somaliland ee loo arko inay wax ku soo kordhiyeen shahaado ummadda reer Somaliland, sida ardayda hesha waxbarashada sare iyo dadka had iyo jeer bulshada wax u qabtay ku soo kordhiya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in TV-ga caalamiga Somsat wariye ka tirsan oo la Cabdimaalik Muuse Coldoon loo aqoonsaday inuu la siiyo shahaado sharaf, isagoo ka soo warramay magaalada Burco, halkaana barnaamijyadiisu ay yihiin kuwo waxtar u leh bulshada reer Somaliland. Halkaas oo ay ka hadleen guddoomiyaha West London Somaliland Society Iimaan Maxamed Ciise iyo weliba Maxamuud Cige oo iyagu ka mid ah abaabulayaashii ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah haddaan nahay West London Somaliland Community. Dhinaca kalena haddii runtii aynu reer Somaliland oo dhan nahay, farxad inoo ah inaynu magaca Somaliland ku celebrate garayno oo xafladaheennu ay sidan oo kale iyagoo magaca astaanta oo ah waddankeenna ay sitaan aynu had iyo jeer aynu isugu nimaadno. Waxaan sidoo kale gaar ugu mahadnaqayaa oo caawa halkan inala fadhiya wasiirka maalgashiga iyo ganacsiga Somaliland, Dr. Maxamed Cabdulaahi, oo isaguna caawa halkan inala fadhiya.
Hi, I want to welcome everybody to the fifth annual Somaliland Achievement Awards. It's a recognition and a way to celebrate our success.
As we all know, education is a key to unlocking a successful future. I can see how our award ceremony winners are seeking to gain confidence, develop their knowledge base, and strive to improve in all aspects of their lives. And we thank you once again for inviting us to this most important ceremony for you all. So thank you very much indeed.
This is actually not Osman Osman, this is his father. And for our GCSE section, we have Yahya Muhammad Hassan, who actually achieved 5 A's, 2 Bs, and 3 C's. Well done, Yahya. Apologize to Hiba Farah. It's a spelling error, I'm so sorry. She achieved 5 A stars, 4 A's, and 1 B. I'm gonna Hamza Kaysa Ahmed, who achieved 5 A stars, 5 A's, and 1 B. Omar, and if you, for 1 second, I'd like to read a little bit about the nominee, Sagal Duale. Somebody wrote this and I said I'd read it out to Eid. So I'd like to nominate Sagal Duale because she's a creative writer who has shown a lot of potential, excellent achievement at school. Last year, at the age of 12, she wrote a poem called My
Waxaan filayaa waqti gaaban baa imika aynu maraynaa. Marka waxaan jecelahay in aan ka mahad celiyo xafladdan quruxda wanaagsan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, Iid iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha ururka West London intuba. Farxad gaar ay tahay inaan kala soo qayb galo in aan awardskan la bixinayo ee lagu sharfayo muwaadiniinta reer Somaliland ee yar iyo weynba leh, kaalin wanaagsanna ka galay, hadday tacliinta tahay, hadday fanka tahay, hadday miidiyaha tahay iyo hadday tahay arrimaha kale baacmushtarka iyo dhaqaalahaba. Intaba waxaan jecelahay inaan halkan u hambaliyeeyo anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, inaan si weyn ugu hambaliyeeyo.
Magacaygu waxa weeyaan marka ugu horreysa waa Maxamuud Cabdilaahi Cige, waxaana ka mid ahay asaasayaashii West London Somaliland Community. 5-tii sanne u dambaysayna waan u soo joogay xafladaha sidan oo kale. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay sida caawa inoogu dhacday.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in communitiga ama jaaliyadan reer Somaliland ee galbeedka London ka dhisan ay muujinayaan inay dardar geliyaan dadka reer Somaliland ama ay ku dhiirigeliyaan sida ay wax badan u qabsan lahaayeen oo ay siinayaan shahaado sharafyo marka ay wax ku soo kordhiyaan dhinaca bulshada. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London.